Ayaa xisaab xidhada ka soo bixi jiray hanti dhowraha ayaa waxay ahaayeen xisaab xidhyo isu wada eeg oo aad moodo in la kala dhiigtay oo wax caddaymo ah oo ku gadaamanaya documentation midna muu lahayn. Laakiin welilaahi alxamd, guddidu howl adag ayay gashay, waxaanay guddidani si mug leh uga fiirsatay, aad iyo aad u baadhay, warbixin buuxdana ay golaha maanta soo hordhigaysaa oo ku saabsan xisaab xidhkii 2016-ka. Meelaha ugu muhiimsan ee runtii aan ku guulaysanay in aan wax ka eegna waxay ahayd meelo hore aan idinku soo gudbinay ama madaxyo gaar ahaa oo muujinayay in aad iyo aad maxaa loo buuxiyey oo lacag fara badan lagu shubay. Inta aanan madaxyada aanan u gelin, mudanayaal, waxaan doonaya inaan dib u milicsano xisaab xidhkii 2016-ka. Marka aan aad u dhuganno buuggeenna xisaab xidhka ahaa, waxaad ku arkaysaa ku talagalka dakhliga miisaaniyadda ee dowladda dhexe ee sanadka wuxuu ahaa 1 trilyan 218 bilyan. Hase yeeshee dakhligaasi muu soo wada xaroonin, waxaa soo xarooday 1 trilyan 176 bilyan. Halkaa ku talagalkii dakhliga sanadkaasi wuxuu ka hooseeyey 41 bilyan. Sidoo kale miisaaniyadda waxaa lagu qoondeeyey kharashaadkii sanadkaa bixi lahaa oo waa kharash iyo dakhli isleeg oo wuxuu ahaa 1 trilyan 218 bilyan. Hase yeeshee kharashkaas lama wada kharash gareyn, waxaa la kharash gareeyey 1 trilyan iyo 200 oo bilyan. Halkaana waxaa farqigu noqday oo kharashkii ka soo hadhay 16 milyan. Haddaba taasi waxa weeye waa in yar oo kooban oo aan ka nidhi muxuu ahaa xisaab xidhkii sanadkaas ama miisaaniyaddii. Haddaba waxaan u soo daadegaynaa waa maxay meelaha ay guddidu si gaara ay isha ugu qabatay inay ka ogaato sidee lacagta intaa loo kharash gariyey. Waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano khasnada guud oo ah madaxa 152. Madaxaasi wuxuu u dhignaa 23% kharashka la kharashgareeyey lacagtaas, waxaana ku qornaa 25.6 milyan, waxaa 20.6 ama 25.6 milyan weed. Marka waxaan doonaya inaan faahfaahin ka bixino lacagta intaa leeg halkee la geliyey. Waxaan ku horeynaa marka oo khasnada guud hoos imanaya madaxa gobollada bari oo 2% ahaa oo loogu talagalay gobollada bari ayaa waxaa lagu kharash gareeyey waxyaaba ay ka mid tahay gobolladii bari iyo waxyaabo kale oo meelo kale fara badana. Waxaa ka mid ah iib baabuureed iyo howlo siyaasadeed, dhismayaal, tigidho safar dabadeed iyo garoonkii rooggii loo dhigay garoonka kubadda cagta ee Laascaanood. Marka waxaan akhriyayaa meelaha aan soo taagnay aan isleenahay runtii waxay u baahan yihiin in aada loo dhigto. Haddaad eegto sida shaxaysan ee aan u dhignay ee loo kharash gareeyey 2%-ka gobollada bari, waxaad arki karaysaa in gaadiid loo iibiyey madaxtooyada, laba gaari oo bas ah oo la iibiyey. Waxaad arki karaysaa kharash lagu kharash gareeyey saldhig iyo garoon iyo dowladda hoose ee degmada Xudun. Waxaad arki karaysaa agaasimaha xisaabaadka madaxtooyada oo isagana lacag lagu kharash gareeyey howlo siyaasadeed oo isagana laga siiyey madaxa. Waxaad arki karaysaa dhisme dugsi xarun caafimaad oo Laascaanood laga hirgeliyey. Waxaad arki karaysaa dhisme saldhig boliis oo laga fuliyey tuulada Orbogeys, dhisme laami ah oo laga fuliyey 6 kilomitir ahaa oo laga fuliyey magaalada Laascaanood, iyo dhisme xarunta RRU-da ee gobolka Sanaag, iyo weliba tii hirgelinta arrimo siyaasadeed oo uu markaa uu sameeyey xoghayaha madax ku-xigeenka, iyo iib gaadhi debdebis oo gobolka Sola. Waxaa kaloo lacagtaa laga fuliyey dhisme saldhig boliis oo loo sameeyey tuulada Daryaaley iyo Dhagaxdheer, roogga garoonka kubadda cagta ee Laascaanood. Waxaa kaloo laga fuliyey dhisme lagu kordhiyey garoonka degmada Xudun, dardargelinta arrimaha siyaasadda iyo tigidho safar dabadeed. Mid walba qiimaheeda meesha ku qoran, waxaana runtii gudda u soo baxday lacagayoga meesha ku qorani inay qaar aad loogu talax tegay oo ay ka badan tahay marka loo eego shaqada la fuliyey. Waxaa ka mid ah garoonka la dhigay roogga la dhigay Garoonka kubadda cagta Laascaanood waxaa ku baxay $182,000, waxaana fulisay shirkadda loo yaqaano Marxaba General Trading. Waxaa kaloo runtii aan aad ula yaabnay oo caajib noqotay dhisme lagu kordhiyey garoonka degmada Xudun oo ay ku baxday $19,000, oo run ahaantii markaan ka waraysagnay dhismaha cid noo ta'kiisa waan weyniya. Waxaa kaloo muhima oo aan doonaya halkan inaan ka xuso qaybtaada intaanan ka bixin oo aan doonaya inaan isul taago runtii sidayn hore u aragnay laba 2% waxaa loogu talagalay gobollada bari in lagu horumariyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa in aanay ka bixin xaydaanka 2%-ku gobollada loogu talagalay. Waxaan u gudbaynaa meesha labaad ee lacagta ugu badan la geliyey, waxa weeye dhismayaasha. Waxaa la geliyey marka la eego oo aada loo dhugto xisaab xidhka, waxa weeye 7.5 milyan baa la geliyey dhismayaasha qaranka loo dhisay sanadka. Waxaa ka mid ah dhismaha xafiiska BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa ka mid ah dhismaha garoonka kubadda ee Shulaac. Haddaad eegtaan page-ka afraad marka laga hadlayo garoonka kubadda cagta ee Shulaaca, markaan isu geynay lacagta la siiyey garoonka waa $194,000. Xataa dhulka waxaa ku deeqay reer Shulaac baa ku deeqay oo beerta lahaa. Lacagta intaa leegna dhismo maanta ka socda ma jiro. Marka waxaa loo waa arrin iyaduna u baahan runtii in aada loo dhigto. Waxaa loo dhibay lacagta ninka la yidhahdo Nimcaan Cabdi, Nimcaan Cabdi, Nimcaan Cabdi iyo muxuu aha iyo shirkadda loo yaqaano Bider Establishment. Waxaa kaloo halkan aan doonaya ku xuso dhismaha loo dhisay rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, $102,000 baa ku baxay. Dhismaha deerka garoonka Wajaale, taana runtii waan soo eegnay. Dadkii meeshka degadeganaa waxay noo sheegeen in garoonka isagoo deerkaasi noo dhammaanaya in muxuuha ay dowladdu noo timi, markaa dabeetna intii ka dhisnay ay dhammaystirtay. Laakiin halkan waxaa ku qoran in lagu kharash gareeyey $47,000. Dhismaha deyrka dugsiga hoose dhexe ee Dhagaxdheer oo $20,000 ku baxday. Dhismaha laba qol dugsiga hoose dhexe ee Dila oo ay dhisay shirkadda Sunrise Construction. Dhismaha jeelka Burco, isaga laftiisa dhismaha jeelka Burco noqotay legacy oo ilaa hadda waa qabyo, oo isagana warbixin gaaraan ka samayno, waan soo eegnay. Waxaana jirta xisaab xidhka 2016 waxaa ku jiray $180,000 baa ku jiray. Waxaa noo soo baxday baaristayadii in ay dowladda iyo shirkadda dhisa oo loo yaqaano Barako Group Construction in lagu heshiiyey in kharashka ku baxaya ay noqoto jeelka Burco $1.5 milyan. Waxaa kaloo jira dhismaha jeelka Borama, iyadana waa legacy kale oo u baahan runtii muxuu ahaa halkan waxaa dhistay shirkadda loo yaqaano Leader Construction, waxay qaadatay $200,000. Sidaa Borama naga war haysaan waan tagnay, taasna jeelkaas isagana lama dhammaystirin, waa qabyo. Ma jira miya? Waa soo aragnay. Waayo dhismaha howlaha guud ee gobolka Togdheer waxaa loo sameeyey muxuu ahaa runtii dhisma loo sameeyey wasaaradda howlaha guud ee gobolka Togdheer. Waxaa dhisay isna Baraka Construction baa dhistay. Waxaa ku baxday meesha waxaan soo aragnay uma dhiganta lacagtaas, waxaa ku baxay $175,000 baa lagu kharash kariyey. Dhismaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal waan soo aragnay, $70,000 baa ku baxay. Dhismaha wasaaradda beeraha ee Laascaanood waa okay. Dhismaha dugsiga xirfadlayaasha ee Bohode kaasina ma jiro, waxaana ku baxay $20,000. Dhismaha guriga madax ku-xigeenka, dhismaha guriga gudoomiyaha guriga, kuwaasi waxaan dhismayaasha aan soo aragnay. Qaybta saddexaad ee guddiga waxa weeye deymaha qaranka. Mudanayaal, madaxa deymaha qaranka waxaa lagu kharash gareeyey 1.6 million, 1.6 milyan oo dollar. Ya waxaan u bedelay dollar baan bedelay, 1.6 million bay noqonaysaa. Haddaba deymaha qaranka waxa xaqiiqo oo dhaba, wasaarad kasta waxaa la siiyey miisaaniyad qaran baa la siiyey. Waxaa loogu talagalay sanadka inay wasaaraddaas ama hay'adda dowladda inay isku filaysiiso lacagta miisaaniyadda ee qaaday. Haseeshe waxaa noo soo baxday inay deymo qortaan, waana la ku leeyahay oo haddana deymihii laga bixiyo.
Oo iyadoo marka aan lagu xidhin maxaad lacagtiini miisaaniyadda la siiyey au isticmaal weyday. Waxaa ka mid ah meelaha deymankaas aan ku soo aragnay iib doon loo iibiyey ciidanka xeebaha qaranka Yuusuf Cali Cusmaan, shakhs baa la siiyey, waa isku $20,000. Deyn lagu lahaa wasaaradda biyaha, kharash ka dhashay markab shidaal oo la celiyey oo la siiyey ninka loo yaqaana Cali Ibraahim Ciise $6,000, iyo guudda doorashooyinka qaranka oo la siiyey $179,000 oo deymo ay galeen ah. Run ahaantii ka guud ahaan waxaa noo soo baxday runtii inaan loo baahnayn in qarankani deymahaas inuu galo, ee loo baahan yahay in cid kasta ay ku filaato in miisaaniyadda qaranka wixii looga igmaday inay ku kharash garayso. Qaybta u dambaysa waxa weeye iibsiga hantida raagta oo ah waa madaxa 2710. Waxaa lagu kharash gareeyey 4.8 milyan oo dollar baa lagu kharash gareeyey. Taasna waxay tahay waa hantida raagta haddaad maqasho waa qalabyada adeega ee xafiisyada iyo muxuu ahaa wasaaraddu ay leeyihiin. Waxaa noo soo baxday wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa ay iibsatay shaybaar. Shaybaarka waa la soo weynay, waa $14,000 baa ku baxday. Shaybaar kale oo ah dhowrista tayada cuntada oo ay ku baxday $100,000, kaana waxaana wax la soo iibiyey hadda arki lahaydeen waa yaabi lahaydeen. Waxaa kaloo ugu cajiibsan garoonka dhigista rooga garoonka kubadda cagta ee Borama, waxaa qaaday ninka loo yaqaan Axmed Xaaji Daahir, waxaa ku baxay $88,000. Rooggaasna runtii uma dhigmo qiimaha intaa leeg. Waxaa ku xiga garoonka rooga garoonka kubadda cagta ee Burco. Magaalada Burco waan tagnay, garoonka kubadda roog yaalla ma jiro. Waxaa lacagtaa qaaday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Xasan Diiriye, waxaanu qaaday $88,800. Haddaba waxaan doonayaa haddaan ka soo gudbo intaa, waxa aanu runtii markaan warbixinta baaraynay waxaa jira waxyaabo fara badan oo kharashaada oo runtii aan ka tagnay oo macquul noqday. Waxaa ka mid ah dad caafimaad ahaan kharash loo siiyey, waa okay baanu nidhi. Ciidamada qaranka waan ka gudbnay. Odayaal lagu ka yimi gobollada bari oo sooriyooyin la siiyey waan ka gudbnay. Guddida joogtada ee golaha wakiilada oo iyadana xoogaa halkaa meele laga siiyey iyadana waa aragnay, iyadana waan ka gudbnay. Safaro sahay waa aragnay. Dhakhtarka cisbitaalka guud ee muxuu ahaa Hargeysa isagana waa aragnay in wax loo dhisay, waa ka gudbnay. Iyo muxuu ahaa wasaaradda maaliyadda oo la qaatay sidaala dheeraada iyo telefoonno ay ku hadleen. Intaa kuwaas oo dhan xoogga maanaan saaran gudbay. Waxaan u gudbaynaa warbixin yaroo kooban oo aan ka diyaarinay jeelka Burco. Mudanayaal, san carabka ku dhuftay, shirkadda loo yaqaano Baraka Construction waxay noo caddaysay inay dowladda kula heshiisay 1.5 milyan oo dollar dhismaha jeelka Burco. Saan carabka ku dhuftay, waxaa miisaaniyaddii 2016-ka ugu jiray $180,000. Marka waxaa kaloo noo sheegeen in shirkadda Dahabshiil ay siisay $540,000 oo ka timi wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, oo runtii muxuu ahaa iibiyey. Markaa wuxuu dee isagoo magacii dowladda muxuu ahaa ku shaqaynayo ayuu wuxuu dee hantidii ummadda waa tii dee muxuu ahaa si qaranka oo loogu talagalay samaynayay 920,000. Xogahan helnay waxaa ka mid ah in la siiyey liinka booliiska ee Hargeysa $920,000. Wasiirka ayaa wuxuu bixiyey muxuu ahaa waxa la yidhaahdo discount $300,000, taasoo markaa noqonaysa inay soo hadhay $620,000. Halka ka hayd lacagta in lagu wareejiyo Albaraka Construction, waxaa lagu wareejiyay noo caddeeyeen $540 keliya. Halkaana waxaa ka maqan 80 iyo 300 isu gee $360 halka ka maqan. Marka runtii iyada waxaa loo baahan yahay inay weli ay qabyo tahay jeelka Burco dhismo ka socdo ay qabyo tahay. Ma hayno wixii ugu jiray xisaab xidhkii 2017, ma hayno. Insha Allahu tacala markay timaado ayaan arki doonaa waxa ugu jira. Laakiin saan idiin sheegay waa 1.5 million ayaa xukuumaddu heshiis kula gashay, xukuumaddii hore heshiis kula gashay shirkadda. Intaa ka bacdi waxaan xoogga saarnay haddaba sideebaa wax looga bedeli karaa xisaab xidhada soo socda. Maynaan samayn karin sanadaha faraha badnaa ee soo socday saan wuxuu wadnay si ka duwan maynaan u samayn karin, maynaan la jaan qaadi karin sida caalamku u shaqeeyo.
Runtii waxaanu la galnay kulano daba fara badan isdaba jooga xafiiska hantidhowraha guud. Ugu dambayntii waxaan isla garanay qodobadan soo socda inay noqdaan xisaab xidhka 2017 in laga helo, oo ay noqoto de wax u adeegaya qaranka iyo wax u adeegaya muxuaha waajibaadka qaran ee golaha mar walba ka gudanayo xisaab xidhada. Waxaa ka mid ah waxyaabahan ku heshiinay: kow, buugga xisaab xidhka waxaa ku caddaan doonta dakhli kasta oo la galay oo ka baxsan miisaan sanadeedka ee golaha wakiiladu ansixiyeen isagoo faahfaahsan. Waa inay dhugtaan, eegaan dakhliga aan ku jirin meesha. Waxaa kaloo aan isla garanay qodobka labaad, buugga xisaab xidhka waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhammaan wixii khaladaad xisaabeed ee la galay sanadka. Waa inagu iyagu sii diyaariyaan, arkaan xisaabaadka khaladaadka meesha ku jiraan. Saddex, xisaab xidhka waxaa lagu soo tirakoobi doonaa dhammaan tirada iyo lambarada bugaagta lacag qabashada ee sanadka ay dowladda isticmaashay. Nambaradii bugaagta iyo bugaagtii waa in la helo, si markaa haddii buug kale ay cid kale isticmaashay oo waa in marka halkaa markaa laga helo oo lagu daba tago. Waayo waxaa jira dad sidaa mararka qaarkood waqtiyada qaar sameeyey inay bugaag iyagu samaysteen oo dadka lacag ka gurtaan. Qodobka afraad, xisaab xidhka waxaa lagu soo bandhigi doonaa mashaariicda ay hirgeliyeen hay'adaha caalamiga ee ka baxsan miisaaniyadda ee ay sameeyeen sanadka iyo natiijooyinkii baadhistooda. Haddaanay ku jirin xisaab xidhka, waa inay hantidhowruhu keenaa muxuu ahaa sanaadiiqda kale ee lacag laga kharash gareeyey ama meelaha kale, accountska kale ee lacag laga kharash gareeyey ee hay'adaha international keeneen iyo baadhistooda waa inay ku soo lifaaqaan xisaab xidhka oo ay keenaan. Waxaanu isla garanay sanadka 2017-ka oo imika soo socda in shan mashruuc oo ay hirgelisay Baanka Adduunka inay xisaab xidhkoodii keenaan. Qodobka shanaad, xisaab xidhka waxaa lagu tirkoobi doonaa dhammaan dhismayaasha la hirgeliyey ee la dhisay, kuwa la iibiyey sanad maaliyadeedka, waydan waa in la helaa. Lix, waxaan kaloo isla garanay xisaab xidhada waxaa kaloo lagu soo qeexi doonaa documentska dowladda ay isticmaashay, sida kuwa gaadiidka, fiisaha dalkugalka, lacagta laga ururiyey baasaboorka iyo baasaboorada Somaliland, cashuurta road taxka, tirada gaadiidka la iibsaday, lacagaha loo qoondeeyey horumarinta ee la kharashgareeyey, inay dhammaan soo bandhigaan lacagaha sanadkaa ka soo xarootay iyagoo si gaara u qoran oo faahfaahsan. Waan isla qaadataan. Waxaa kaloo ku jirta markaan leeyahay gaadiidka la iibiyey, guddida qandaraasada baan doon halka inaan uga diro fariin odhanaysa inay inkastoo xeerkii qandaraasada gacanta lagu hayo, inay warbixin sanadeed iyaguna ay samayn doonaan ay ku faahfaahinayaan gaadiidka ay qaranka u iibiyeen sanadka, warbixin ay u keeni doonaan golaha. Waxaa qodobka toddobaad, xisaab xidhka waxaa kaloo lagu muujin doonaa wixii talooyin iyo tusaale loo jeedinayo inay ku dhaqmaan saraakiisha maamula xisaabaadka dowladda si loo horumariyo nidaamka miisaaniyadda xisaabaadka. Waxaan ku codsanay inay keenaan fikir ku saabsan qaabka loo shaqeeyo nidaamka xisaabaadka ee qaranka Somaliland, sidee loo horumarin karaya. Deed waxaan isla qaadanay inay talo tusaale keenaan. Qodobka u dambeeya ee sideedaad, waxaa lagu hirgelin doonaa dhammaan qodobada kor ku xusan xisaab xidhka 2017-ka ee hadda gacanta ku haysto xafiiska hantidhowraha guud, oo aan filayno inay maalmaha soo socda insha Allahu tacaala inuu golahan la horkeeni doono. Ugu dambayntii, soo jeedinaha guddida. Guddidu waxay soo jeedinaysaa in hantidhowraha guud iyo xeelaalyaha qaranku ay baadhis foogan ku sameeyaan liisaskan haysan ee aan soo bandhignay, maadaama ay guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranku lahayn awood sharci oo u jidaynaysa inay soo dacweeyaan ama xidhaan qof ku takrifalay hantida qaranka. Waxaan kaloo qodobka labaad soo jeedin waxa weeye, waxaa nooga soo baxday baadhista runtii intaan hawsha ku jirnay in meelo fara badan oo aan waafaqsanayn sharciga waafaqsanayn in loo fuliyey muxuu ahaa ama dhismayaal ama lacag la qaaday oo aan midna accountability ciddii ka xisaabin ama keegi lahayd meesha aanay dhicinba. Taasna iyo waxaa kaloo ka mid ah alaabooyin la soo iibiyey, waxaa kaloo ka mid ah meelo la dhisay oo aan xataa tartan loo gelin oo shirkadu la iska siiyey, iyo meelo la sameeyey iyo meelo aan laba samaynba, iyo meelo la sameeyey oo lacag ku baxday aan u qalmin. Dhammaan waxaasoo dhami inay ku gadaaman yihiin xisaabxidhka. Waxaa kaloo guddida soo jeedina ka mid ah, waxaan si gaara u soo jeedinaynaa xeraalyaha guud runtii in baadhis sameeyo magacyada iyo muxuaha iyo waxyaabaha aan soo bandhignay. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inay hawsha aynay galaan waan xeraalyaha ka codsanayna.
Ka u dambeeya ee kusoo gabagabay waxa weeye qodobka afraad, guddidu waxay u mahadnaqaysaa oo halkan aan uga mahadnaq ballaaran uga jeedinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay intii guddida hawsha waday iyo meelaha ay mareen baan runtii u mahadnaqana, oo ugu horeeyo hantidhowraha guud ee qaranka iyo xafiiskiisa iyo shaqaalihiisa iyo howlwadeennadiisa, iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka oo isaguna iyo xafiiskiisuna qayb weyn nagala qaatay howlaha soo bandhigna. Allah mahad leh, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.